Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni horumarka ganacsiga oo aanu toddobaadkan ku eegi doono heerka ama kaalinta ay shirkadda lacag helista ama dirista ee Amal Express ay kaga jirto suuqyada wadanka Sweden. Barnaamijkan ayaa guud ahaanba waxaanu ku eegi doonaa sida ay u howlgasho shirkadaasi oo ay uga howlgasho wadanka Sweden iyo adeegyada ay bixiso. Xarunta koowaad ee shirkadda Amal Express ayaa waxa ay ku taalaa magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden. Wareysi xiisa badan ayaan waxaanu la yeelanay agaasimaha guud ee shirkadda Amal Express ee wadanka Sweden, Axmed Maxamed Geele. Sidoo kale waxaanu booqonay xarumo ama faracyo ay shirkadda Amal Express ka hirgelisay xaafadaha kala duwan ee ay ku nool yihiin dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Gothenburg, taasoo shirkadda ugu talagashay in qofku isagoon xarunta weyn aadin uu goobta ugu dhow gurigiisa uu ka heli karo xafiis ay leedahay shirkadda Amal Express. Sidoo kale barnaamijkeena waxa aad ku daawan doontaan aragtiyo kala duwan oo dadweynaha ku nool magaalada Gothenburg ay ka kala bixiyeen adeegyada ay bixiso shirkadda Amal Express. Haddaba waxaanu ku hormari doonaa wareysiga oo aan la yeelanay agaasimaha guud ee shirkadda Amal Express, Axmed Maxamed Geele. Axmed, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Somali Channel oo hadda aad si toosa khadka ugu jirto. Ugu horeyn bal waxaad warbixin kooban naga siisaa waqtiga la aasaasay shirkaddan Amal Express iyo weliba sababihii lagu aasaasay shirkadda waqtigaasi la aasaasay.
Maasha Allah, Ibrahim, aada iyo aad baan kuu salaamaya walaal, waan ku faraxsanahay inaan soo booqatay. Waan salaamayaa tiimkaaga sida Somali Channel iyo Midnimo TV labadaba. Su-aashaada haddaan u galo, shirkadda Amal waxaa la aasaasay mar ay aada ugu baahnaayeen dadka Soomaaliyeed in ay helaan xawaalad ama bangi system un ay ku helaan dadka qaraabadoo dadka qurbaha jooga waxa ay rabaan inay u diraan, system ay ku gaarsiiyaan dadkoodii gudaha. Mar aada loogu baahnaa waxayna ahayd 97-dii dhammaadkeedii.
Axmed, adigoo mahadsan, waxaa jirta muddo dheer in shirkaddan ay kasoo shaqeynaysay howlaha lacag helista ama lacag dirista. Intii shirkaddu ay jirtay ma samaysay kobac dhaqaale oo shirkadaasi ay kula tartami karto shirkadaha kale ee caalamka iyaguna sidoo kale ku howlan lacag dirista ama lacag qabashada? Ma jira macluumaad aad naga siin karto in shirkadani ay muddadii koobnayd ay gaartay meel aada u fiican?
Waa haynaa, absolutely. Shirkadda iyadu intay jirta markii loo eego iyo awoodda ay leedahay, waxaan odhan karaa si weyn ayay u kortay. Dhinac walba ayay ku jirtaa maanta oo qeybaha ganacsiga ah sida xawaaladda oo qeybtan lacag dirista ah oo bangi ayaa leedahay oo January la furi doono si official insha Allah. Waxay leedahay qeybta real estate-ka, waxay leedahay ganacsiga kale oo dhinaca maaragtay cuntooyinka ah. Marka waxaan oran karaa saami aada u fiican ayaan ka nahay ganacsatada Soomaaliyeed ama saami aada u weyn aan idhaahdo guud ahaana Afrikaanka, haddee shirikaadka Afrikaanka oo horumarka sameeyay bay ka mid tahay.
Axmed, adigoo mahadsan, shirkadda Amal Express waxa ay ka mid tahay shirkadaha hormuudka shirkadaha Soomaaliyeed. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee adeegyada aada siisaan iyaguna idin siiya, ma jirtaa inaad kala qayb qaataan arrimaha bulshada markay noqoto canshuur dhiibis ama dhismayaasha la xiriira arrimaha bulshada?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican. Nacam, haa baan oran karaa. Sababta waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa marka aad ganacsado tahay, haddii aadan xiriir la lahayn bulshada, ganacsigaagu ma dhammaystirna. Mar walba waxaana laku yaqaanaa, aan oran karaa, inaanu ka qayb qaadano wax kasta oo horumar ah oo dalka laga qabanayo. Qaybteedaan ka qaadanaa, waxaan wax ku bixinaa mashaariicda dibudhiska oo kaabayaasha ah, waxaan wax ku bixinaa markii arrimo emergency ay dhacaan oo sida abaarihii iyo duufaanihii, robabkii. Waxay shirkaddu ka mid tahay shirkaadka aada uga qayb qaata arrimaha ay dadkooda u baahan yihiin. Waxaan oran karaa waxaanu ka nahay qayb muhiim ah.
Axmed, adigoo mahadsan, guud ahaanba waxaa jira shirkado badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna ku howlan Habka lacag helista ama lacag dirista idinku aad ku shaqaysaan, ma jirtaa xiriir guud oo idinka dhexeeya shirkadahaasi si aad ugu midowdaan ama aad ula tartantaan shirkadaha caalamka?
Nacam, adduunka oo dhan sayaad og tahayba ganacsi qof kaliya ah dee meel ma gaari karo. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay guud ahaan inuu isku xirnaado, shirkaadka waaweyn inay masaalixdooda ka wada midoobaan. Way jirtaa dabcan urur ay leeyihiin xawaaladaha Soomaaliyeed aan xubin ka nahay. Marka way jirtaa arrintaasu, waa arrin jirta inaan wada shaqeyno guud ahaan shirikaadka Soomaaliyeed oo aan isku wax ka shaqeyno.
Axmed, adigoo mahadsan, waynu gudageli doonaa macluumaadka ama su-aalaha la xiriira shirkadda Amal Express iyo adeegyada ay bixiso, balse aanu ku horumarno bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Sweden. Waxaad idinku ku leedihiin xafiisyo aada u waaweyn oo weliba boorarkiina ay ka muuqdaan. Dadka Soomaaliyeed aad ayay ugu yaryihiin xagga ganacsiga iyo ka dhex muuqnaashaha suuqyada shaqada wadankan Sweden. Adoo khibradaada ka faa'iidaysanaya, maxaa keeni kara in Soomaalidu ay si aada sida wadamada kale oo kale oo Ingiriiska ama Mareykanka ay ganacsiyo waaweyn uga samaysan lahayiin wadankan Sweden?
Wallaahi horta waxaan anigu taas oran karaa, waxaa la yidhahdaa adduunka waa wadanka ugu sahlan ee shirikaad la asaasi karo wadanka Sweden. Laakiin dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin taa mid kasoo horjeeda, waxay aaminsan yihiin adduunka wadanka ugu adag inuu yahay in shirkad la sameeyo. Waxaa jirta xaqiiqatan systemka wadanku dee adigu cidina kuma oranayso waxaan samayso, laakiin adigu haddii aad dadaashid oo aad meel aad u socotid iyo hadaf leedahay, wadankan qaabo badan oo kambaniyada loo caawiyaa jira, qaabo badan oo dadku ay business u furan karaan baa jira. Aad waxaan oran karaa waxay ku xiran tahay inaad shirkad furatid, inaad iska diiwaangelisid meelaha loogu talagalay, qaadatidna laysinka, kadibna aad raadsatid meeshii aad ku ganacsan lahayd. Marka I don't know, ma garanayo anugu sababta waxay dadkeenu ay aad uga xirxiran yihiin, walow hadda waayadan dambe aan arkayo in dad badan oo ay suuqa soo galayaan. Oo berigii hore waxaa la oran jiray waa dadka ugu hooseeya oo sameeya shirikaad dadka Soomaalida ama ganacsi xor ah ayay ahaayeen, laakiin hadda waxaad moodaa inaynu qaybo badan gallay, qaybaha bangiyada ayaynu, qaybaha xawaaladahan dhihi karaa ayaynu si fiican ugu jirnaa. Waxaa kaloo aada ugu jirnaa tagasida oo dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay leeyihiin shirkad tagaasi ah. Dukaamada laftigooda waa lagu jiraa, inkastoosan intii la rabay ahayn. Qaybtan tigidhada waa lagu jiraa, laakiin qaybo waaweyn baa weli naga dhiman in dadku marka ay iskaashadaan oo u fakaraan qofku inuu xor noqdo, masiirkiisa xor u noqdo, waxay ku xiran tahay inuu samaysto ganacsi uu isagu.
Axmed, adigoo mahadsan, shirkadda Amal Express waxa ay xafiisyo waaweyn ku leedahay guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee wadankan Sweden. Ma jira hab idinkoo aad ku shaqaaleysiisaan shaqaalaha idin shaqeeya, haddii ay noqoto hab caalami ah oo canshuurta aad ka dhiibtaan shaqaalaha idin shaqeeya oo kale, shaqaalahaasina tiro guud intay dhan yihiin?
Waxaan oran karaa waa shirkadda keli ah oo ugu badan dhinacaas markii laga eego dhinaca Soomaalida. Dad aada u fara badan ayaa ka shaqeeya waddanka oo dhan baan xafiisya ku leenahay, weliba si sharci ayay u wada diiwaan gashan yihiin, si sharciga ayay shaqaaluhu looga bixiya canshuurtii saxda ahayd. Marka qiyaastu ma yara, ma yara, dadka ka shaqeeya aad bay u badan.
Axmed, adigoo mahadsan, waxaa jirta in sharciyo laga soo saaray habka lacag dirista oo qof walba oo lacag dirsanaya ay suurtagal tahay in uu ka dirsado shirkad diiwaangashan, islamarkaasina wax dhibaato aysan uga imaanayn. Haddii qofku uu shirkadan diiwaangashanayn lacag uu ka dirsado oo kale, wax dhibaataa ma kaga imaan kara qofkaasi?
Ibraahim, waa aad bay arrinta su-aashaas waa su-aal aad muhiim u ah. Waxaad ogtahay walaal, wadankan horta waxaa muhiim ah waa wadan dee horumaray. Qofku markuu halkan yimaado waa inuu u noolaado si u dhiganta wadanka uu joogo. Shirkaad adigoo heli kara shirkad sharci leh inaad lacag ka dirsatid waxaa aad iyo aad dhibaato u ah. Waxaa jira shirkaad badan oo meelahaas iska degan, nin ay qaraabo yihiin ayay soo raadinayaan oo meelahan degan, waxay leeyihiin niyo waxaan kuu furaynaa xawaalad, kood baan ku siinaynaa, lacag noo soo dir. Laakiin ma weydiinayaan wadanka aad rabtid inaad wax ka soo dirtid sharci ma ku leedahay, shirkad ma ku leedahay, ma ka diiwaan gashan tahay, nidaam saxa wax ma kusoo gudbinaysaa.
Dadka noocaasu dad bay waxay yidhahdaan xawaaladaan nahay. Dee xawaalad guri ku jirtaa ma ahan xawaalad. Xawaalad waxaa la oran karaa qofku markuu xafiis leeyahay, qaab sharcigana u shaqeynayo, qaab sharcigana wax u dirayo, markaas ayuu sharci yahay. Muhiimaddu waxay aad u sii taabanaysaa dadka macaamiisha ah. Qofku markuu wax ka dirsado system sax wax ku dirsado, ama xawaalad diiwaan gashan, wadankii ka diiwaan gashan, canshuur bixinaysa, shaqaale leh, xafiis leh, aad wax ka dirsatid, waxaad xaq u leedahay waxaagaas haddaa weydid xafiiskaasaad ku leedahay, xafiiskaas ayaad ku leedahay. Laakiin bal ka waran xawaaladan waxaasoo dhan baahayn, haddaa wax ka dirsatid yaad wax ku leedahay? Haddii la yidhahda tii aad wax lacagtaadii lama qaadan ama lama bixin, yaad wax ku yeelanaysaa? Sax maaha. Dadku marka waa inay u fakaraan qofku inuu raadsado weeye xawaaladaha laysku halayn karo oo sharciga leh inuu wax ka dirsado, la tacaamulo weeye. Isagana way u fiican tahay, dalkana way u fiican tahay. Marka xaqada.
Axmed, adigoo mahadsan, waxaa jirta ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagu inta badan jecel inay lacag badan dirsadaan. Ma jira hab ay lacagtooda haddii ay badan tahay iyo haddii ay yar tahay ay ku dirsan karaan ganacsatadaasi oo aan wax dhibaata uga imaaneyn, mise waxaa jira limit lacag gooni ah oo la diri karo oo aan ka badan la diri karin?
Qofku haddii uu lacag dirsanayo, asalkeeda lacagtu qiimo ay leedahay baa jirta, oo markay heerkaa gaarto qofka dukumentiga noocaasa laga rabaa. Dukumentiga waxaa ka mid ah qofku markuu lacag 10,000 oo karoon ka badan uu dirsanayo, dee inuu keeno lacagtan horta meeshay ka timid iyo sifaday ku soo gashay iyo sababta uu diray. Qofka hadduu ganacsade yahay, dee waaba ganacsade, dukaan buuba leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu ganacsi sameeyo, inuu alaab dirsado. Wuxuu keenayaa wax la yidhahda dogskaasa, dee warqaddii shaqadiisa tilmaamaysay, shaqooyinku qabanayay, kaasisi waxa soo gelayay, macnaha waxaan ula jeedaa incomekiisa, inuu income keeno. Dee incomku waad ogta in iyo out weeye. Marka dukaankaanaan leeyahay, maalin kasta intaanaan gadaa, maanta intaan wax ku dirsanaya, warqadiina waa la socotaa caddaynta ahayd oo rasiidka ahayd. Qofkaas wuu dirsan karaa wixiis, xaq buu leeyahaa.
Haddii aynu usoo noqono dadka ku nool Sweden oo kale, Axmed, waxaa jirta in qofku markii uu yimaado xafiiskiina oo kale aad weydiisaan 10kiisa nambar ee dhalashada si loo xaqiijiyo lacagtaasi qofkaasi inuu dirsaday. Ma jirtaa dadka inta badan waxay cabasho ka qabaan oo ay isleeyihiin 10kiina nambar haddii ay dhiibtaan ama si kale loo isticmaalaa? Ma jirtaa qaab aad ku ilaalisaan qofka 10kiisa nambar ood ku xifdisaan, mise waxaa jirta hay'ado iyagu haddii lala soo xiriiraan qofka macluumaadkiisa ay u baahdaan aad siin kartaan?
Annaga waxaan ballan qaadaynaa horta qof kasta oo aan anagu ka qabanno macluumaad, macluumaadka waxaa lagu kaydiyaa IT system aan cid kale arki karin, dadka shirkadda u shaqeynaya maahan. IT systemkaasu sharci waxaana jira waddankan dhigaya macluumaadka qofka in la ilaaliyo. Haddii qof macluumaadkiisa oo dhammaystiran oo kuu dhiibo, waa inaad xiftin kartaa oo ilaalin kartaa, maahan mid cid walba lala sheergaraynayo. Marka dee qofkii isagu dembi gala oo dembiilaah, taasu deed waa baab kale weyn, oo taasu hay'adaha ku shuqula iyo dadka ku shuqula ayaa ku weydiin kara. Laakiin dadku waxay xaq u leeyihiin, waxay noo dhiibaan inaan ilaalino, annaguna waa ilaalino.
Axmed, waxaan soo gaarnay qeybaheeni dambe ee barnaamijka. Waxaa jira shirkado badan oo iyaguna sidoo kale ku howlan howlaha lacag helista ama lacag dirista oo iyaguna adeegyo u qabta bulshada Soomaaliyeed. Ma jirta waxyaalo badan oo aad kaga duwan tihiin shirkadahaasi?
Waa su-aal fiican weeye, Ibraahim. Annaga waxaan kaga duwannahay horta Amal Express waa la yaqaanaa, geed walba iyo guri walba ayaa laga yaqaanaa, Soomaaliya, Africa, Yurub, America, meel aan laga aqoon ma leh, meel aysan xafiis ku lahayna ma leh. Waxaana laku yaqaanaa ammaano, waxaana laku yaqaanaa karti, waxaana laku yaqaanaa hufnaan, waxaana laku yaqaanaa in qof walba oo macmiil noo ah uu naga helo waxa uu u baahnaa. Waxaan ballan qaadaynaa service dhammaystiran inaanu u qabanno. Waxaan kaloo halkaan anagu hadda siinaa dadka waxyaalo badan baan ka caawinaa markay noo yimaadaan macmiisha. Lacag kaliya uma dirno, waan caawinaa. Qayb dhan waxaan leenahay iyaga caawis dadka macmiisha ah, waraaqaha u turjunta, ula hadasha meelahay rabaan, caawiyo qofka dadka cusub iyo macnaha caawimaad badan baan u sameynaa. Waxaan ka qayb qaadanaa horumarka dalkan iyo dadka iyaga aan u shaqeynay intaba. Marka caawimaad badan iyo waxyaalo badan waan isleeyahay Cid kale ma siin karto ayaanu u haynaa dadkayga macaamiisha.
Mahadsanid, Axmed. Guud ahaan imise xafiis ayaa macnihii idinka furan guud ahaan wadankan Sweden?
Waddankan Sweden xafiisyo badan baan ku leenahay, sidaad hadda halkan backside-ka warqadaba ku aragtid. Magaalooyinka dhan baan ku leenahay. Waxaan oran karaa inta waaweyn ama dhammaanba waan dhihi karaa gobollada baan ku leenahay, meel kastaan xafiis ku leenahay.
Axmed, adigoo aad u mahadsan, xafiiskan hadda aad ka shaqeynayso waa xafiiska ugu weyn ee shirkadda xawilaadda ee Amal Express. Ma adeegyada lacagta umaad ku qabataan mise waxaa jira habab kale oo aad u caawisaan dadka Soomaaliyeed ee iyagu ku nool wadankan Sweden?
Annagu absolutely haa, waxaan bixinaa waxyaalo badan baan bixinaa. Waxaan bixinaa workshopyo ku saabsan qofku siduu u noolaan lahaa, u noqon lahaa qof wadankan ka shaqaysta oo waxtar ah, wadanka wax soo geliya, isaguna ku noolaada. Maalin gaar ayaan siinay. Waxaan leenahay qayb shirikaad, qofka hadduu rabo shirkad inuu samaysto in maaragtay laga caawiyo oo shirkadiisa loo diiwaangeliyo, wadadii saxda ahayd la marsiiyo, kadibna isagoo gurigiisa jooga shirkadii uu rabay, noocii uu rabay intaa loo dhammaystiro, iyadoo laysinkii uu gurigiisa ugu soo dhaco. Qaybtaas waan leenahay. Waxaan mar walba ku dadaalaa annagu inaan ka qayb qaadano bulshada. Isboortiga waa dhiirigelinaa. Waxaan mar walba annagu aada ugu dadaalaa dadka yaga, maadaama aan u shaqeyno, inaan iyagana wax ku celino oo waxyaalaha ay u baahan yihiin ka caawino wixii aan qaban karno. De annagu waxaan iska nahay shirkad ganacsi, badanaana ganacsigu waa 1 + 1. Marka laakiin adigoo saas haddana u shaqeynaya mar walba, haddana waxa fiican dadkaaga inaad wax ku celisid. Marka aad baan qaybahaas uga qayb qaadanaa. Qayb dhan oo caawisa dadka ayaan leenahay. Maalin dhan baan caawinaa qofkii caawin u baahan, qofkii hayadaha in loola xiriiro u baahan, immigrationka iyo meelaha in loo waco, waan caawin.
Axmed, adigoo mahadsan, gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. In macmiilku marka uu yimaado oo uu rabo inuu lacagta uu bixiyo, uu dirayo, ma lacagta kaash ahaan unbaa suurtagal ah inuu qofku uu ku keeno oo lacag kaash aad qabataan, mise waxaa jira habab kale oo casri ah sida mashiinada lacagta lagala baxo oo kale in qofku kaarkiisa idiin marsiin karo?
Maasha Allah, waa su-aal fiican, Ibrahim walaal. Horta saad ogtahay, waddankan hadda uu ka guurayaa cash system. Waxaa loo guuri doonaa qof walba inuu isticmaalo kaarkiisa, kaar bangiga uu dukaanka marsado, meel walba marsado. Marka annagoo arrintaa la jaan qaadana, waxaan sameynay, macmiisha u diyaarinay mashiinkii ay lacagta ku bixin lahaayeen. Marka maamada ama qofka inuu inta tago meel lacagta ka soo saaro, soo qaado, hadday rabto lacagta ka dhunto, waa wax iska dhib badan. Marka annaga waxaanu ugu yeeraynaa macaamiishayada xafiiskayga markay yimaadaan, waxay ka helayaan kaarka ay lacagta ku bixin lahaayeen oo hawlfin. Qofku inuu lacag bangi inta taga la soo baxo ma baahna. Meeshuu imaanayaa, kaarka ayuu marsanayaa, dabeetoo lacagtii ayaa ka go'aysa akoonkiisa iyadoon wax khidmada qofkaas laga qaadin oo dheeraada ah. Waa service dheeraadaan u sameynay, waan ku dhiirigelinaynaa macaamiisha oo dhan inay isticmaalaan halka ay kaashka keeni lahaayeen, kaarka ama bangiga, labadaa inay isticmaalaan.
Axmed, ma jirtaa ciwaan guud oo aad ku leedihiin barta internetka si qofku uu macluumaadka ku aadan sarifka ama lacagta uu dirsanayo oo kale? Ma jirtaa meel aad kala soo xiriiri karo oo ciwaan ah oo idinku aad ku leedihiin barta internetka?
Waan leenahay. Waddankan Sweden qofka degan wuxuu garaacayaa www.amalsweden.com. Kadib waxaa soo baxayaa website-kaas, meeshaas info ayuu heli doonaa emailka ah, halkaasoo afkaarta noogu soo dirayaa. Wuxuu ka eegan karaa lacagaha qiimahay marayaan maalin kasta, sarifku maalin walba heerku joogo, saaka, galabta, anytime rate ku xiran yahan la socdaa. Marka qof walba wuxuu booqan karaa macaamiisheeda kamid ah www.amalsweden.com, halkaasuu nagala soo xiriiri karaa. Macaamiisha customerka iyaga oo saxda aan naqaano, form ay lacagaha kasoo buuxin karaan ayaa ku jira oo isagoo gurigiisa jooga. Kadib isla marka waa loo soo jawaabayaa, waa lala soo xiriiraya, lacagtiisana waa loo diraya.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed. Fariintaada ugu dambaysa ee dadweynaha Soomaaliyeed iyo weliba macaamiisha Amal Express aad u gudbinayso?
Waa su-aal fiican. Dadka macaamiishayada horta waxaan farayaa, waxaan ku dadaalaynaa mar walbaba inaanu aynu kala faa'iidno, wax idinku celino, waxaan idinka qaadno aanu qayb idinku celino, idinna ballan qaadno hufnaan iyo horumar iyo inaad mar walba ka heshaan xafiiska Amal meeshuu rabaa ku yaallo wixii aad uga baahnaydeen, ammaano, karti, firfircooni, dad lagu yaqaano hufnaan iyo shaqo, bulshadana ku dhexle magac iyo sharaf ayaa Amal u shaqeeya meel walba ay joogaan.
Waana isleeyahay inay dadku Soomaaliyeed aada ugu qanacsan yihiin dhammaan shaqaalaha Amal meel walba ay joogaan. Qaybteedan Sweden oo anigu hadda aan odaga ka ahayna, waxaanu sii laba jibaaraynaa inaanu kor u qaadno adeega macaamiil.
Mahadsanid Axmed Maxamed Gele. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee shirkadda Amal Express xarunteeda wadanka Sweden, oo isagu waraysi kooban naga siinayay habka ay shirkadani u shaqeyso iyo weliba sida ay uga dhex muuqato suuqyada guud ee wadankan Sweden. Daawadayaal, haddaba waxa aanu booqasho ku tagnay laamo ka mid ah ama faracyo ka mid ah isla shirkadda Amal Express oo laga hirgeliyey xaafadaha ku yaala magaalada Gothenburg, taasoo loogu talagalay in macmiilku isagoo oon xarunta weyn aadin uu ka heli karo adeega Amal Express goob ku dhow goobta uu ka degan yahay magaalada Gothenburg. Haddaba ugu horeyn waxa aanu wax ka weydiinay bal isna sida shirkaddan iyo macaamiisheedu ay u wada shaqeeyaan agaasimaha faraca ama laanta xaafadda Angered Centrum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisha annagoo wakiilka shirkadda Amal Express ee magaalada Gothenburg, gaar ahaan xaafadda Angered, Angered Centrum. Waxaa halkan idinkugu diyaaray wax allaala waxa uga baahataan. Shirkadda Amal waa shirkadda ugu aaminaad badan ee gaarsiisa lacagta, waana xarunteedana ku yaala Bellevue. Halkan Angered Centrum, wixii Angered xaruntooda waa halkan, dukaanka Hillaac ayaa ka dhex heli kartaan. Dhammaantiin gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Waqtiyada xilliyada oo Ramadaanka oo kalena waxaan ka dhignaa waajibinaa, dadkana waxaan u sheegaynaa in nidaamka sharciga la raacayo, iyadoo loo fududeyhayo nidaamka dalkan ka yaalo. Wax kastoo lacaga ay dirayaan inaan Soomaalida dhexdooda ay ayagana noo fududeeyaan sida ay howshu tahay. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Xaruntan waa xarunta ugu weyn Angered Centrum ku taalo. Ilaa iyo bishii waxaa yimaada macaamiil gaaraya 50 ilaa 60 macaamiil. Waxaan dirnaa lacag xoogaa badan, waxaana hubinaa lacagta marka qofka loo diro isla maalinta ku xigto, habeenkii marka la diro maalinta ku xigto waan kontaroolnaa lacagta in la wacay qofka, inaan la wicin. Wixii macluumaad oo lasoo qoro kadib haddaan la wicin wacaan dhahnaa, haddii la waco qof telefoonka dansayna ku celiyaan dhahnaa. Marka waxaan ka shaqaynaa dhammaan, waxaan u shaqaynaa macaamiisha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dalkan degan, maadaama wadanka uusan jirin system bankiga oo lagu shaqeeyo. Waa meesha keliya haysano inaan dhowrano oo nidaamka aan raacno. Wax dhib qofka u keenayan annaga ka shaqaymayno, dadka Soomaaliya annagana waa isnaqaanaa. Waxaan idinku soo dhaweynaa gacmo furan xaruntan Angered Centrum. Welcome. Saacad kasto telefoonada aad kasoo wici kartaan waa telefoonka dukaanka oo 031 331 2841, 031 331 2841, ama mobaylka 0708319316, 0708319316. Gacmo furan kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, sidoo kalena waxa aanu idana wax ka ogaanay xafiiska cusub ee dhowaan laga hirgeliyay xaafadda Hisingen oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn ee Soomaalidu ay degto magaalada Gothenburg. Waxaanan kula kulanay madaxa laanta xaafadda Hisingen ee Amal Express, Rodo, oo iyadu ka warbixisay in ay ku faraxsan tahay in wakhtigan lasoo gaaray in laamaha shirkadda Amal Express lagu baahiyo guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee ay Soomaalidu degto ee magaalada Gothenburg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Roodo Maxamuud Cabdulaahi. Waxaan ka tirsanahay tiimka Amal Express oo ka howlgala dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg. Waxaan u fadhiyaa khaasatan xafiiska Hisingen, qabta Hisingen. Waxaan macmiisha uga adeegnaa gacmo furan, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waa u dadaalaynaa inta tabarteena macaamiisha. Waxaan ugu kalifay inaanu meelo badan xarumo ku yeelano dadka Soomaaliyeed oo fara badan. Waxaanu magaalada Göteborg waxaan ku leenahay xafiisyo badan oo kala gegedisan. Waxaa noo fadhiya dad yacni mas-uul ah oo loo soo tababaray oo tababar fiican u haysta. Yacni waxaanu anagu waxaan isku dayaynaa sidii aan dadkeena u qancin lahayn dal iyo dibadba. Waxaanu qabanaa lacagaha laga soo diro wadamada kala gedisan adduunka meel kastoo laga joogo. Waxaan lacag u dirnaa adduunka meel walba, Aasiya, Africa, America, Uruba, meel kasta oo yacni oo ay joogaan Soomaalidu. Waxaan isku daynaa inaanu qancino. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa dadka Soomaaliyeed gacmo furan, khaasatan Qaybta aniga aan u fadhiya ee Hisingen waxaan leeyahay walaalayaal, kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaa idin soo dhaweynaysa Rooda Cabdulaahi oo idin le soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan. Waana ku faraxsanay inaan Amal Express tiimkeeda ka tirsanaado.
Haddaba daawadayaal, gabagabadii barnaamijkana waxa aanu wax ka weydiinay oon mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha Soomaaliyeed, iyagoo sida u arkaan adeegyada ay bixiso shirkadda lacag helista ama lacag dirista ee Amal Express.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la dhahaa Sucda Aadan Jaamac. Aad baan ugu mahadsantahay inaad maantana soo booqatid. Waana ku faraxsannahay maadaama aan joogno rugtii Al Amal Express iyo Tabori oo seen Hisingen oo seen Bisko dhan.
Waxaan nahay macbiisha ka xawilataa Amal Express lacagta. Aad bayna noogu noo servicekooda u fiican yahay, lacagtana aad bay u gaarsiiyaan dadkii markaanu ka xawilano. Weligayana Amal baanu ka xawilan jirnay, inay jirto joogtana waanu u ducaynaynaa.
Anigu waagii aan hanaqaaday ama aan guri yeeshay, waxaan aan ku barbaaray Amal Express. Amal Express aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa noloshii dunida, waa hooyadii maaragtay nafta. Waxa weeye aad iyo aad bay dadkeeda u wanaajisaa macaabiisha. Anigoo fadhiyo xafiiska, lacagta aan xawilo maajeeskeedu waa ii soo dhacaa marka.
Daawadayaal, barnaamijkeennan oo ahaa barnaamijka horumarka ganacsiga oo toddobaadkan aanu ku eeganay horumarka iyo weliba dadaalka shirkadda Amal Express ay kaga jirto tartanka shirkadaha wadankan Sweden, waxaa iisoo diyaariyay anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Intaan dib u kulmino barnaamijka xiga, waa dhammaantaan ood kaga tegana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.